Caawa waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, haddii koob biyo ah aada ku akhriso magac ka mid ah magacyada Eebe 21 jeer, 3 maalmoodna aada waddo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa haybad. Ummadda way kaa haybaysanayaan, aada iyo aad ayayna kuu jeclaanayaan, warkaagana way maqlayaan, wejigaagana waa uu nuur ah. Haddii aad u isticmaashid dariiqadan iyo waddadan aan kuu soo gudbiyo, insha Allah biidn Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu nasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka ya mawlana samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana wasujuudana warukuucana waqiyaamana waducaa'ana wadikrana wawuduu'ana waacmaalana. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, haddii koob biyo ah aada ku akhriso magac ka mid ah magacyada Eebe 21 jeer, 3 maalmoodna aada waddo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa haybad. Ummadda way kaa haybaysanayaan, aada iyo aad ayayna kuu jeclaanayaan, warkaagana way maqlayaan, wejigaagana waa uu nuur ah. Haddii aad u isticmaashid dariiqadan iyo waddadan aan kuu soo gudbiyo, insha Allah biidn Illaahi alkariim. La soco videogan la dhamaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelinayno, insha Allah. Intaan idiin soo gudbinayn ka hor, magac ka mid ah magacyada Eebe ee lagu akhrinayo koobka biyaha ah waxaan kuusoo gudbinayaa kutubtii meesha ay marayaan, inta aan helnay, inta naga dhiman. Khayr Allah idin siiyo. Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta video ma soo gelinin, kan ayaa igu horeeyo, mashquul jira awgiisa. Kutubtii 400 ayaan helnay, ayaa lanoo xurmeeyey. Dad yacni muslimiin ah, mu'miniin ah ayay inoo xurmeeyeen. Insha Allah biidnillahi alkariim, kunkii aan dalbanay 600 ayaa inooga harsan. Inta soonka bilowga uu yahay ayaana wanaagsan in lala baxo. Kutubkii waa $2 baan ku idhi. Haddii 10 kutub aad la bixaysid waa $20, haddii shan kutub aad la bixaysid waa $10, haddii 50 kutub aad la bixaysid waa $100, insha Allah biidnillahi alkariim. Baahidiisana waxa ay jirtaa inta bishaan ay jirto, yuuna kaa xirmin. Kunkaasi markaan gaarno waan xiraynaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Lambaradana hoos ayay ku qoran yihiin, waad ujeedaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaba yaan warka idinku daaleynin ee waxaan idin soo jeedinayaa barnaamijkeena caawa. Axibatii fillah, koobkaas aada u jeedid waxaad ku akrinaysaa marka hore Aayatul Kursi 7 jeer ah. Markaad dhammayso, cantuuf kuma tufaysid ee waxyar aari ah ayaad ku tufaysaa, ayaad leedahay. 7 jeer Aayatul Kursi markaad ku tufto, waxaad ku xijinaysaa 3 jeer Inaa actaynaaka alkawthar amaba Suuratulkawthar, qofku sida u yaqaano.
Isla sidii hadday ayaad dhahaysaa, ayaad leedahay, adoo cantuufna ku badinaynin, aariya unbaa lagaa rabaa. Markaad saddex jeer aad akhriso Suuratul Kawthar, waxaad akrinaysaa 21 jeer waxaad akrinaysaa Yaa Musawir, oo ka mid ah magacyada Alle oo 99-ka magac Alle ka mid ah. Yaa Musawir, yaa Musawir. Markaad mid kasta dhahdana ayaad leedahay yaa Musawir, yaa Musawir, yaa Musawir. 21 jeer markaad dhahdo, bacda salaad subax ayaa wanaagsan in la dhaho. Maalinkaasi hadaad shaqo aadaysid, hadaad waxbarasho aadaysid, haddaad magaranaysa guri joogaysid, haddaad meel kale aadaysid, haddaad safar aadaysid, wejigaad ku mayranaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Maalinkaas waxaa laga rabaa inaad isticmaashid. Wixii soo harayna haddaad duhurkii jaanis helaysid amaba casarkii, inta kaleetana habeenkii aad isticmaalaysaa. Maalinkaas waad dhamaynaysaa. Maalinkeed labaad 7 Ayatul Kursi haddana iyo saddex ina actaynaa iyo 21 yaa Musawir ayaa haddana koob kale oo cusub aad ku tufanaysaa, waad isticmaalaysaa maalinkaasi. Haddana maalinka saddexaad saas ayaad magaranaysaa isticmaalaysaa, saas ayaad ku wadaysaa saddexda jeer ama saddexda maalmood insha Allah biidni Illahi alkariim. Markaad dhammaysato amaba inta aad waddo oo saddexdaas beri aadan dhammaysanin, waxaad dareemaysaa ummaddii oo ku jeclaanayaan. Qofkii markii hore ku nacayay oo kula hadlayo kusoo dhaweysanayo, qofkii magaranaysa hadalkaada dhibsanayay oo magaranaysa kusoo dhaweynayo ayaad arkaysaa. Dadka maadaama ay magaranaysaa ay caadaysteen inay wejigooda ku qurxiyaan chemical iyo dawo, waxyaabo jirka dhibaya, laakiinse waxaan keliya ku leeyahay Qur-aanka iyo magaca Eebe ayaa magaranaysaa kaaga filan. Wejigaaga ku mayro. Kabacdi haddii nuur kaa muuqdo uusan jirin, laakiin nuur xisi ah hadduuna jirin, nuur macnawi ah ayaa kaa muuqanayo insha Allah biidn Illahi alkariim. Haybad ayaad yeelanaysaa, ummaddan way ku jeclaanayaan, warkaagana waa la maqlayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaani ka ahdan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allahi xaggiisa kaan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.